Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay ku dhaqaaqi doonaan sidii ay Xisbullah uga saari lahaayeen xadka ay la wadaagaan dalka Lubnaan haddii ay sii socdaan weeraradoodu, sida uu sheegay. Wasiir ka tirsan Israa'iil Benny Gantz ayaa sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay soo faragelin doonaan haddii caalamka iyo dowladda Lubnaan aysan joojin weerarada ay ka fuliyaan waqooyiga dalka Israa'iil. Rasaasta ay isku weydaarsanayaan xuduudaha ayaa sii kordhayey tan iyo markii Xamaas ay weerartay 7dii Oktoobar dalka Israa'iil. Taasi waxa ay keentay walaaca laga qabo in iska horimaadka Qasaha uu noqdo mid ballaadhan oo gobolka oo dhan ah. Xiisadda ka jirta xuduudaha waqooyiga Israa'iil waa in xal loo helaa, Mr Gantz ayaa sidaasi ka yidhi shir jaraa'id oo habeenkii Arbacadii u qabtay. Haddii caalamka iyo dowladda Lubnaan aysan wax ka qabanin sida looga hortegayo weerarka lagu hayo dadka degan waqooyiga Israa'iil ama aan Xisbullah laga fogeynin xadkaasi ay la leedahay dalka Lubnaan Israa'iil, ciidamada IDF ayaa tallaabo qaadi doona, ayuu raaciyay hadalkiisa. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan TV.